Ereyga aniga hadda nabadoona igu yeerta, laakiin waxaan rabaa bulshada inaan u sheego waa naanees.
Waa la ogyahay.
Haddii wax lagu hadleeyey oo sida hadda Professor Yaxya uu ka dhawaajinaya, aniga waa naanees. Waxaan rabaa magaca nabadoon. Beryahan waxaa soo baxday, Xaliimari hadda waxay ka dhawaajisay berigii ay guddoomiyaha ahayd, waxaa lagu qabsaday guddoomiye mise guddoomiso. Ereyada Soomaaliga ee fadhiya, nabadoon, guddoomiye, taliye, ma lahan lab iyo dhadig. Horta waa erayo sidooda u fadhiya waaye. Gabadha nabadoon waa noqon kartaa. Nabadoonna waa qof bulshada dhexdeeda wanaag ka samaynayo oo bulshadii maaragtay dhib iyo wanaagba waxay noqotaba bulshadii ku dhex jiro oo lafdhabar u ah. Marka aniga waxaan qabaa gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay maaragtay u istaagaan kaalinta ah nabadoonnimada. Qofna odayaashan intay idiin soo hibiyaan horta idiinma keenayaan. Idinkaana laga rabaa inaad u istaagtaan oo aad barnaamijkaas qaadataan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro ereyada Soomaaliga, xataa siyaasadda markaad fiiriso, guddoomiye waagii waxaan xasuusanaa, Allahu naxariistay, Cali Mahdi iyo Xuseen Caydi, ereyga la guddoomiyaa soo baxay, laakiin waa qaadan. Marka guddoomisa wax lahay ma jirto, nabadoon, nabadoon misana ma jirto.
Mawdiic.
Waa nabadoon, waa.